Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay dib u dayactir ay ku bilaabeen buundada Bariir ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo horraantii sanadkan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo ay ku burburiyeen. Buundadan ayaana sidoo kale waxa ay tahay buundo istaraatiiji ah, waxaana la sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay dib u dayactir ay ku bilaabeen si markaasi halkaasi dib ay ugu bilowdaan isu socodkii dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaana dhowaan waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii kooxda Al-Shabaab ay ka saareen deegaanka Bariir oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Bariir ayaana waxay tahay buundo istaraatiiji ah. Al-Shabaab ayaana sidoo kale halkaasi qaraxyo badan amaba qarax ku burburiyey si aysan halkaasi uga soo gudbin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa maalinimadii shalay ahayd halkaasi gaaray taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in waa berigii hore ee saakay markaasi dib u dayactir lagu bilaabay buundadan si ay dib ugu soo laabato isu socodkii dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Si islaan ayaana sidoo kale dib u dayactirkan waxaa ugu bilaabay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Dhiirigelin ayuuna sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar uu ugu tegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa deegaanka Bariir oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dib u dayactirkan iyo waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.